Waxaa laydin dhahay dhammaantiin boosaskiinna fadhiista, suumankiinna xirta. Waxaa laydin yidhi sigaarka iyo feebta lama ogola. Sidoo kale dhallinyarta TikToka waxaa loo sheegaa live iyo niiko lama ogola. Haddaa buuran tahay ha socsoconin, diyaaradda gees ha ka tegin, inay dhacdaa laga yaabaa. Dadka buurbuuran ha fadhiistaan.
Waa Hirshabeelle.
Waryaa Ilyaas, kaale, inaa naa guursataa maqlay, ani aadam isla joogeene.
Istijiya qocdibasaya, maxaa kugu dhacay?
Maxaa iskula joogeynaa? Naagaa guursatay, guriga hooyada ee aadahaya, madaxeyga hadda isi.
Isdejihe, mastertir haddii arayga ahee.
Alla, madax Hirshabeel maa kusoo sawiratay?
Haa, weliba mastertir oo aad ahaan aa kugu talagala oo soo samaystay.
Cafisaa iga taha, hal ma ahane afar aa ila guursan kartaa, diyaara u ah.
Thank you macan. Marka waxaa ku baraa minyarta soo gal macan.
Yaah, naagtaada inaa ii keenta maa bari dhehe.
Ana xataa inaa ku barto diyaar muuyi, asaa igu qasbooyo.
Dhib ma laha, madaxaaga ii soo goy, waa kusoo dabaaldegaa, kadib ani aad isku soo laabaheynaaye.
Waa Hirshabeelle.
Baby, waan kuu soo socdaa, haddaan ku imaanayaa.
Waa u wada tegaynaahe nawadii.
War maxay kaa daba dhigay? Ani saaxiibadeeda u socdaa, iga harno.
Anoo saaxiibkiisa oo ibahdilaa miya? Ka leexa, anaa aqaansaa yeelaye. Yes, waa ku guulaystay.
Macan, ma kaa soo daahay?
Maya, maya, qalbi, soo fadhiiso.
Dumaashi, arrintan ma ka warqabtaa?
Anaa rabtaa miyaa inay qayaantid? Maanta laga bilaabo xiriirkeena intuu ku egyahay.
Warniyo, naagta waxay iga xanaaqday itusi bal. Saaxiib, qofta waan ilaashanayay, maxaad igu dirtay?
Adba saaxiibtinimadeena waa ilaali weysay, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Wiil cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa.
Yaaway, waxaan albaabka saa noogu soo gargaraacayo? Ilaayo adaa kaa barye, wadnaha istaaji, goomo geli, daawadiisa dalkii dibadda halaga waayo.
Naayaa, iga fur albaabka, macalinka dugsiga waaye.
Oo macalin adamkuu maleyneynin.
Maanta maxaa dugsiga u imaan waysanaayaa?
Macalin xabiibi, hooyaasaa dhaad alaabtii dhaq, anaa macalinka kaaga fasax qaadaayo.
Fasaxaaga cun haddaanan ku garaacin.
Macalinoo qurux badano, markaa i garaacdaa kusii jeclaadaa.
Faa'is, gabadhan adaa halaysa, adaa dugsiga ka joog dhahday, fiir waxay ku hadlayso.
Macalin, ana alaab ii dhaqma dhin, hoolna ii qabo ma dhin, dugsiga edab dare ugu joogtay.
Hooyo, weji ma lihid.
Yaa ii kaa celinayo? Soo bax.
Aw macalin, waa ku tuugaa.
War Cabdi, maanta maxaad la xanaaqsan tihiin?
Tuug ayaa noo soo dhacay, xataa TV-ga ayuu xaday.
Ma TV weynaa?
Xitaa moobeelkaygii buu qaatay.
Moobilkiya?
Intaa waxa dheer, xataa dharkayga ayuu xaday.
Macquul ma aha.
Sidoo kale furihii gaadhigaygana wuu xaday.
Oo xaggeed eegaysa intaasoo dhan tuugayda guranayay?
Isagaan kiciyey markii aan maqlay sanqadha, waxaanan ku yidhi, wariya waa tuuge, orod kac soo eeg.
Oo Cabdi, waaba lagu toosiyey, maxaa iskaga qaban weydeen tuugga? Ee. Waxaan ku yidhi orod adiguba kac, waa intaasooy tahay gabarh tuugadee.
Baabuurkan iyo ani qofka shuruucda ka soo bixi karaa ii wadaayo.
Shuruudaha anaa ka soo bixi karo.
Abba, anaa ka soo bixi kara shuruud.
Ilmaha kus dhaafay anaa joogay.
Shuruucda koowaad, baabuurkan habeen iyo maalin in la dhaqo, saliidna loo mariyo, tartiibna loo wado.
Waa ogolnahay.
Shuruucda labaad waxaa waaya gaariga naaga ani ahayn saama u taaban karto mana fuuli karto. Shuruucda saddexaad waxaa waaya gaarigan qofka habeen iyo maalin inuusan ka degi karin, haddee hurdo qabato xitaa uu dhex fadhinaayo.
May, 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 aan midaas kuma jiro, baxar taas.
Midda afaraad.
Walaale, wax fiican soo wadiiday, waa kaa tagaani.
Qurxi, anaa diyaarahay, warkii wad.
Gaarigan shir iskaraafe xariiqan yar qofka gaarsiiya 20 sano xariga waaye.
Waa sheeko kale.